Adna iyo Amiiro, qofaa waxaa leedahay waa khaldan tahay, walaashaada ka leexo, adaa khaldan, walaalnimada wax ma ka taqaanid, caadi iska dhig, islaamka Ilaahay ku darsan, adaa qofkan kala dhibaataynaysid aa leedahay hal qof. Ko muqlusa walaaka.
Si wanaagsan ku soco.
Ani qad fiican waxa kuu siiyey inay maqashid le waa walaaka. Midda labaad.
Waa Ku maqla fiican maanay, soco kow.
Dayax Dalnuurshe maa kaadib ah oo beenaale ah oo wax laga xadin oo bastard ah, mise Saxaaf aa wax xaday oo Dayax Dalnuurshe ka xaday? Okay, Adna iyo Amiiro oo train stationka isku feeraan oo dhulka isla galeen arkaysiin, aa aragteen.
Haye.
Walaashaada yaa u diri lahayd inay difaacdo? Waa ku khasbantahay inaa walaashaa aad dirtid si labadooda mid ka mid ah u difaacdo. Adni iyo Amiiro oo isdilayaan waa train station kortiisa.
Dee labadaas ayaa walaala ah isdilaa, walaasheed maxaa ugu dira?
Maya, waa ku khasbantahay, lacalla laga hadlaya walaakisdiji, lacalla le waay.
Train stationka.
Ha, M3 Mallka hortiisa, waxa dhan M3 Mallka hortooda ka dhacoyin noo tadhiino.
Okay, train station moogtaa meel godaa jira moogtahay, tareenka intuu imaan god waa meesha, sax?
Ha, meeshaas isku dagaaloweynaa ku dhahay kolbo. Adna cirka laga keena, dhulka lagu dhufanaa. Ah, Amiir ma joogtido? Haddana Amiira kor laga keena, dhulka lagu dhufanaa. Adna ma joogtido? Isdhooyin labadooda bis waa.
Kaas dagaal maan, ma joogtidoo le waaye.
Ma joogtido micnaha dad kale ma joogaan, na kala celinaya. Ma joogtido waa camal, ma ku kala tagna camal, haddii kale standards dhiga camal. Okay, sheeg labadooda kee walaasha u diri lahayd inuu heliso?
Adna u dira.
Saddex afarta su'aal ka jawaabnay, waqtigaa socda saaxiibkeeyo.
Adnaa u dira, Adno.
Okay, walaashaada Adnaa u diree se ugu hiilisa Amiiro ya?
Adi ninkoo idhegeyso.
Ya.
Ani walaasheeda Adnaa u diraa.
Dee hadalka si fiican u dhig dee, walaasheeda Adnaa u diraa se uga hiilisa Amiiro dhan. Nin rag iska dhigda Amiiro, maxaa waaniyo?
War nin rag maana, fiir, laba dumar dagaal u idhegeyso, idhegeyso adi.
Ciidamada tiimkaas.
Teeda kale habaar waayba.
Ya.
Waxas habaar waa, iga dhaaf niyo, inaa hadlana ma rabe.
Abti, dee su-aal fiican ugu jawaabta Amiiro, adigo dee go'aana gaarnay.
Walaasheeda Adnaa u diraa, Adnaa la tum.
Amiiraa la tumaa, marka waxayna tusinaysaa qaabka iyo heerka ka taagantahay Amiiro.
Geemkaan qabso. Adina Idhegeyso, idhegeyso.
Caadi waa walaalka.
Adina idhegeyso.
I don't think Amiiro iyo Adno inay dhibaato isku qabaan. The end of the day waa gabdho walaala ah. Maalinay heshiiyaanba maalin bay heshiinayaan. Ba laakiin weligood ma heshiinayaan intuu Saxaaf ku dhex jiro. Saxaafna waxaa waaye munaafiq. Kiisas fara badan baan ku aragnay. Shiyan baan soo aragnay. Dayax Dal Nuushaan kusoo aragnay. Sundus Ayaanlaan kusoo aragnay. The biggest munaafiq oo in the Somali community ku jira waaye. Laygama dhaadhicin aniga Saxaaf waa miskiin. Saxaaf waa manipulator. Saxaaf waa narcissistic. Saxaaf waa qof aad iyo aad u xun. Adno, I don't know whatever uu kugu hayo ina aragtid ma aqaano, but he manipulates you. Your whole family manipulation uu ku haystaa. Adno ninkaaga masaakiin maaha, Adno ninkaaga waa munaafiq. Wallahi billahi tallahi ma aragtid midhaa jacaylka jeceshahay waaye, laakiin ninkaaga miskiin maaha, ninkaaga waa munaafiq. Miskiin ma ahan Saxaaf iyo miskiinnimo cirkii dhulka inta isku jiraan bay isku jiraan qalbi. Ma aragtid, I hope inaad maalin maalmaha kamid ah aad aragto, ma fahantay? Base Amiira waa walaashaa kaa yar oo kula dhalatay, adaa Malaysia keentay, xaqna waa u leedahay, ma fahantay? Faami qof kasta oo meelahan joogo qurbaha faamilkiisaa keenay, except me. Aniga UN bay keentay, Ilaahay baa gaalada ii diray. Laakiin idinka dhan dadkiina idin wada keeneen, ma garatay? So xaq baa u leedahay dee. Anigaba walaasha iga yar haddii Afrika joogi lahayd waa soo kaxayn lahaa, kuma daawan lahayn. Marka abay macanto, the end of the day Amiiro walaasha kula dhalatay waaye oo hooyada ay aabahaa dhaleen. Saxaaf anise ila tahay way kaaga soo horeysaa. Walaasheedan adduunka ugu nacbanahaye ninkaygu hadday isdagaalayaan jid baan kala marinayaa. Si kastoo laysku nacban yahay way ku qasban yihiin labadooduba inay aniga i ixtiraamaan. Walaashayna ninkaygu uma gudbi karto, ninkayguna walaashay uma gudbi karo. Qasab maaha inay isjeclaadaan, qasab maaha inay meel wada fadhiistaan, qasab maaha inay wada sheekaystaan, qasab maaha inay isla hadlaan. Laakiin waxaa jira wax ixtiraam la dhaho. Ninkaagu si kastuu walaashaa u necab yahay waa inuu walaashaa kugu ixtiraamo. Walaashaa si kasta oy ninkaaga u necban tahay waa inay ninkaaga kugu ixtiraamtaa. Ixtiraamkaasito meesha haddii uusan jirin waa laysla wada waalanayaa. I don't care ninkaygii walaashay hadday isa salaamaan. I don't Care hadday isla hadlaan ba, laakiin waxaan la samaynayn waxaa waa in laysoo kay soo dhaafo. Isaguna iyada ima dhaafi karo, iyaduna iyada ima soo dhaafi karto, because labadooduba hadday aniga ixtiraam ii haayaan, mid kasta ay booskiisu taagnaanaya, because wax allaali wax isku sheegi karaa ma jirto, waxay iskugu imaan karaana haba yaraate ma jirto, ma garati? So adna ani waxaan ku dhihi lahaa, baayoy, waxoogaa mataqaana guscaabudnimada iska daayo, dee wax u fiirso. Wallah haddaani waa idiin sheegay, adna waa miskiin, Amiirana waa miskiin. Labadan gabdhood labadaba masaakiin waaye, labadaba dad wanaagsan waaye, aan labadaba aqaanaa. Laakiin su-aashaan qabaa waxa waaye, haddii walaasha islama hadashaan, isku meel ma deganidiin, hadday walaasha ay tegayso Soomaaliya, maxaa qaldan? Soomaaliya ma guri yar baa? Labadiinaba waa idin deeqdaaye. Labadan gabdhood Soomaaliya way deeqdaa. Adigu miday Xamar ku hore, intaad Xamar joogto ee Xamar lagugu soo dhaweynaya, ta kale Hargeysa tag, ta kale Hargeysa ka imow, adigu Hargeysa usii weydaaro, kabacdi Boosaaso tag. Maxaa idin waalay? Soomaaliya waa meel weyn.
Adno iyo Amiire Qurux horta waa laba gabdhood oo walaalo ah, dhexdoodana ma qaado. Sidoo kale Saxaaf iyo Amiire Qurux waa laba qof oo ayagana walaalo ah, dhexdooda lama qaado. Marna waa dumaashi, marna waa ilmaha u dhalay habaryar. Amiira waxa horta ay ka tirsanayso Saxaaf Amiiro keliya ma aha. Waxaa ka tirsanaysa gabadhii ahayd Sundus Ayaanle, waxaa ka tirsanayeen dadyo fara badan, waxaa dhib ka sheeganayeen shakhsiyaad aad u fara badan. Laakiin waxa in la isweydiiye mudan baa waxay tahay, sideedaba horto in la kala gardarnaado mise la ismaagmaago, isqaqabsanna ma rabno. Keliya waxaan rabaa inaan garta aan meesheeda dhignaan rabaa, waayo inaan isqaqabsanno buuqno keliya ma rabo, inaan garta meesheeda aan dhignaan rabnaa. Saxaaf hadduu gabadhan Amiira ah uu sidan ula dhaqmayo, oo weliba ayada habeen dhaweyta lifeka soo gasho ku dhacweynaysa ee sheegtoy tiri ninkan khamriilaha ah ee caadaqaataha ah ee walaashay mar walbaba iska soo horumarinayo, ee anigani caynayo, ee wuxuu doonay igu sameynayo, ee videogii maalin dhaweyto uu soo duub YouTube uu soo geliyay igu caayay, horta waxay tiri ninkaa isaga Ilaahan ku dhaafay, cid iga qabanaysana ma jirtay tiri. Gabadha ayada waxay tiri cid iga ceshanaysa ma jirto, walaalaa iga ceshanayn, hooyaa iga ceshanayn, aabbaa iga ceshanayn, cid iga celinaysa ma jirtay tiri. Haddaba markaani su-aasha aan qabo isweydiinaya waxay tahay, haddii waxa weeye gabadha Amiire ah ay tiri cid iga ceshanaysa ma jirto, wiilal baa la dhasheen, hooyadeed baa joogto meesha joogto, aabbaheed baa joogo, mise dadkan cadcadka annaga waa naga cilmi badan yihiinoo cilmi kaloo annaga aanan aqoonin baa jiro meesha yaallo. Annaga waxaan arki jirnay ninka dumaashiga ah ee reerka gabadha ka qabo hadduusan xishoonaynin in bannaanka la iska mariyo, mise wiilasha lagu dalbadaa, mise gabadha laga furtaa, mise waxaa weeye hadduu ninka uusan ixtiraamayninba gabadhii isaga dumaashadii ahayd, ninkaa isaga wax lagu qabo bal ma ii sheegi kartaan? Adinkaa idin weydiinaya, ninkaa waxaa lagu qabo ma ii sheegi kartaan? Kolley ani ma aqaano, laakiin waxaan isleeyahay waxay tahay reerkan haddii ay jirto in maanta reerkan isaga uu yani waxaa weeye ka dambeeyo arrimahan dhacayo dhan, waalidkaan aniga dush ka saaraya, waalidkaan leeyahay iyagaa arrintan oo dhan ka dambeeyaan, waayo waalidku waa furaha reerka wey. Isagaa loo baahan yahay in waxa weeye maanta uu yidhaahdo yac u dhaho ninka isaga uu yidhahdo wara gabadha iga leexo, gabadha naa dhalay, gabar baa naga qabtaa, gabadha qabto dhaqo, ilmahaaga dhaqo. Midda kale wiilal baa la dhasheen, wiilasha la dhasheen adna may hadlaan. Haddii xitaa iyada laftiga dhib ay ku jirto, reerka way ogyihin wax gabadha kolley ay tabanayso, may hadlaan. Maxaa dhacay ma naqaano. Kolley waxaan filayaa arrintan ayada aniga waxay ka quruntay dhanka waalidka. Dhanka waalidkana sababta ilaa hadda uga aamusan yihiin ma aqaano. Muuqaalka aniga dabcan aniga intan aan kusoo ameeraya, wax kaloon sii dhaha ma aqaanee, bal adaan kaaga tegayaa muuqaalkee, bal muuqaalkan isaga saad u wadid meel leer gaarsii. Umaadsantiin.